Wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada falanqeynta warka fiid. Qodobada aan ku faaqidi doonno hadduu Eebba weyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo u socdaalay Masar. Muxuu daarnaa socdaalka madaxweynaha? Sidoo kale kulan ayuu la qaatay madaxweynuhu madaxweynaha Jaamacadda Carabta. Iyo Suudaan oo hakisay xubinnimadii urur goboleedka IGAD. Maxay qoonsatay Khartuum? Labadaas qodob ayaan falanqeyn doonaaye, kusoo dhawaada. Aan ku bilownee, xukuumadda Suudaan ayaa shaacisay inay si rasmi ah u hakisay xubinnimadii urur goboleedka IGAD kadib markii ay ururku ku xadgudbeen jiritaanka dalkaasi, islamarkaana ay meel uga dhaceen. Wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay in ay si rasmi ah maanta u hakiyeen xubinnimadii ururka, kuwaasoo ku eedeeyey urur goboleedka IGAD inay meel uga dhaceen jiritaanka iyo qiyamka xukuumadda la aqoonsan yahay ee Cabdilfataax al Burhaan. Burhaan ayaa ka carooday ku casuumidda shirka IGAD sargaalka ay ishayaan oo u aqoonsan yahay qarandumis dilaal u ah dalal shisheeye, islamarkaana dagaal ka riday dalkiisa. Waxaana bilowgii markii ay ka war heleen in Xameeti lagu casuumay shirka ay sheegeen inay ka fiirsan doonaan kasii mid ahaanshaha ururka, haddii IGAD aysan ka noqonna ay qaadi doonaan tallaabooyin aan la mahdin. IGAD waa ay kusii adkeysatay mowqifka ay madasha ku keenayso Xameeti. Suudaanna way baajisay ka qaybgalka shirkaasi. Ugu dambeynna maanta ayay sheegeen inay hakiyeen kasii mid ahaanshaha urur goboleedka IGAD. Maxamed Xamdaan Dagalow oo taageero ka helaya Imaaraadka Carabta ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey sameynayay galaangal uu ku yeelanayo gobolka, isagoo socdaallo ku kala bixiyey dalal dhowr ah oo dhaca gobolka sida Uganda, Kenya, Itoobiya iyo Jabuutiba. Cabdilfataax al Burhaan oo arrimahani la socday ayaa markaani tuhunsan in Itoobiya dabada ka riixaysa Xameeti iyadoo danaha Imaaraadka fulinaysa, sidoo kalena ay baritaarayaan ciidamada RSF-ta oo hub uga soo gelinayaan dhanka Itoobiya. Waxaana isbuucyo ka hor xukuumadda Khartuum ay sheegtay inay fashiliyeen hub iyo saad laga soo gelinayay dhanka Itoobiya, islamarkaana ay ku qabteen gobolka Khadaarif, kuwaasoo loo siday jamhadda RSF. Khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya oo cirka isku sii shareeray iyo Soomaaliya oo shaki weyn kasii qabta ururkani, maadaama xubinka xogayaha ka ah uu yahay wiil Oromo oo dhiraandhirinaya damaca Oromada, ayaa iyaguna dadka saadaaliya siyaasaddu ku sheegeen in Soomaaliya tuhun badan ay gelisay ururkan, lagana yaabo in iyaduna ay joojiso ka mid ahaanshaha ama xubinnimada ururka. Dagaalka ka socda Suudaan ayaa sii kordhay oo 9 bilood madaxa lasii galay, welina laguma kala adkaan dalkaasi. Burhaan iyo Xameeti wadahadallo dhowr jeer la isugu soo dhoweynayo ayaa fashil ku dhammaaday, welina xal waara lagama gaarin arrinta Khartuum. In ka badan 12,000 oo qof ayaa la warinayaa inay ku dhinteen dagaalada, sidoo kalena malaayiin kale ay ku barakaceen. Imaaraadka oo taageeraya RSF ayaa loo nisbeynayaa inay xaaladda baansiin kusii shubeen, waxaana Maxamed bin Zayd Al Nahyan markaani uu bilaabay inuu Xameeti u raadiyo aqoonsiyo caalami ah iyo mid gobolka, waana mid ka mid a sababaha ay aadka uga caroodeen xukuumadda Al Burhaan soona dedejisay inay hakiyaan xubinnimadii urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray Qaahira saacadihiina gudbay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo casuumaad rasmi ah ka helay dhiggiis Masar, ayaa gaaray Qaahira saacadihiina gudbay. Xasan wuxuu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulayaa sidii uu saaxiibo caalamiya u samaysan lahaa, maadaama Itoobiya si toos ah ugu soo bareertay jiritaanka iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waxaana uu bilaabay inuu gaashaanbuuraysi la sameeyo laba ka mid ah dalalka ay ishayaan Itoobiya, gaar ahaana Masar iyo Eritrea. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax al Siisi ayaa casuumaad rasmi ah u fidiyey Xasan Sheekh, waxaana uu gaaray Xasan Qaahira, halkaasoo kulamo kala duwan uu kula leeyahay dhiggiis al Siisi. Arrimaha gobolka iyo iskaashiga labada dal ayaa ugu badan waxyaabaha ay ka wada hadlayaan, sida lagu baahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya. Waxaana Cabdilfataax al Siisi uu wadaa abaabulka gaashaanbuuraysi ka dhan ah Itoobiya iyo dhisidda isbahaysi milatari oo mustaqbalka dhow Laga cabsi qaba inay gorodda isgashaan Itoobiya. Masar ayaa si rasmi ah u joojisay isbuucyo ka hor ogana baxday wadaxaajoodkii biyo xireenka Abaay, taasoo soo dedejisay in Masar raadinayso dalal gobolka oo ay danaheeda ka fushato, ugu yaraana Itoobiya ka carqaladeyso. Balse haddii uu yimaado heshiis is-afgarad oo ay Itoobiya u sameynayso tanaasulaad badan dhanka Masar, waxaa shaki weyn ku jiri karaa garabka ay Soomaaliya saartay Masar. Marba haddii laga baahi tiray dhankii ay goconaysay, soo imaan mayso in Masar cidlo uga dhaqaaqdo Soomaaliya. Xiisadda biyaha ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya iyo xadgudubka bareerta ah ee Itoobiya ugu gudbayso biyaha Soomaaliya ayaa cirkas kusii shareertay, waxaana Soomaaliya ay meel kastaba geysay dacwad ku saabsan arrintani, iyadoo gaashaanka u daruurtay arrimahani, Itoobiyana ugu baaqday inay riyada ka toosto oo aysan taaka dhul Soomaaliyeed qaadan karin. Waxaana kulankii IGAD ee Kambaala uu Abiya dalbaday inuu la kulmo Xasan Sheekh, walow uu diiday kulankaasi madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in Itoobiya marka hore ka noqoto heshiiska, raaligelinna ay ka bixiso, maadaama ay ku xadgudbeen qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Dhanka kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Qaahiro kula kulmay madaxweynaha Jaamacadda Carabta oo ay ka wada hadleen arrimaha gobolka iyo xiisadda maalmahan soo cusboonaatay. Villa Soomaaliya oo baahisay muuqaalka madaxweynaha ayaa soo koobaysa ujeedka kulanka labada mas'uul.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalkan Cabdilfataax Al Siisi, ayaa waxa uu galabta la kulmay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Axmed Al Abulqeyd. Madaxweynaha ayaa ka mahad celiyey go-aanka wasiirada guddoonka iyo dalalka Carabeed ay ku soo saareen, islamarkaana ay ku taageereen midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha iyo xogaye Abulqeyd ayaa iska xog wareystay amniga iyo istaraatiijiyadda Badda Cas, marinka muhiimka ah ee Baabalmandab iyo xaaladda Geeska Afrika, iyagoo dul istaagay cawaaqib xumada ka dhalanaysa tallaabooyinka qariska xornimada ah ee maamulka Addis Ababa ay ku farageliyeen midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay hoggaanka Jaamacadda Carabta mowqifka mideysan ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku diideen damaca xukuumadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ka dhanka ah baddeenna iyo dhulkeenna. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Mudane Abulqeyd, ayaa muujiyey dadaalka iyo garab istaagga Jaamacadda Carabta ee lagu xoojinayo midnimada iyo gobonimada Soomaaliya, wuxuuna sheegay inaan la aqbali karin xadgudubka ka dhanka ah Jamhuuriyadda Soomaaliya oo saldhig u ah xasiloonida gobolka.
Qodobada kookooban waxaan ku falanqeynaynay warkeena fiidnimo. Waanaga intaas, nabadgelyo, nooli kulan dambe xiise leh.